Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey inay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo kaashanaysa shirkadaha qashinka ka qaada magaalada ay bilaabayaan olole lagu ururinayo qashinka si loo ilaaliyo fayadhowrka, iyadoo la galay xilli roobaadka. Waxaanuu bulshada ugu baaqay in la garab galo ololahaasi. Duqa caasimadda oo ka hadlayay arrimahaasi waxa uu yidhi:
Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabannay, maadaama xilligii roobku dhow yahay, olole nadaafadeed oo ay dowladda hoose iyo shirkaduhu ku jiraan, in dadweynuhuna kala qayb qaataan, iyadoo ay samaynayaan, muxuu ahaa, inay qashinka u dhiibaan gawaadhida loogu talagalay, balse ayna dhigin laagaha iyo meelaha biyomarinada. Cid kasta oo daadka soo raacisa qashin waa lagu ganaaxi doonaa. Waxaan leeyahay, intayna wakhtiga roobaadka gaadhin ha loo dhiibo shirkadaha qashinka iyo gawaadhida dowladda hoose soo dirtay ee ka guraya degmooyinka.
Sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa waxa uu fariin u diray dadweynaha iyagu dhex degan wadooyinka ay dhismahoodu socdaan ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay gacanta ku hayso ee kale ah wadada tagtaa degmada Maxamed Mooge iyo Jigjigayar.
Qodobka labaad ee shirkayga jirayd waxa weeye labada waddo ee dhismahoogu socdo hadda, in labada dhismaba wadoo inta harsan jiingadaha ku yaala, sidii ay degmooyinku hore u iclaamiyeen, laga qaado. Ciddii ka qaadi weydana maalinta Arbacada inay labada degmo ee Ibraahim Koodbuur iyo Maxamed Mooge labaduba olole ku geli doonaan. Waxa weeye halka ay joogto waddadu Maxamed Mooge ilaa iyo degmada Maxamed Mooge shishadeeda, wixii sandaqad ee waddada yaalla ee dhismaha ka soo horeeya in laga qaado. Maalinta Arbacadana aanu olole ku geli doonno labada qaybood. Degmada Ibraahim Koodbuur halka ay waddadu taal, waddada ka timid, muxuu ahaa, isgoyska hudheelka Safari markaad ka soo dhaqaaqdo ilaa iyo laabka loo laabanayo, imika waddadu halkay ka laabanayso halka Jiniisku degan yahay ilaa inta la gaadhayo sandaqadaha yaalla, istaanka booyadaha ee yaalaana wuxuu u guuri doonaa gantaalaha. Istaankaana waxaanu sidaa kula socodsiinaynaa inayna dib ugu soo noqon halkaana booyo dambe la dhigin, ay gantaalaha tagaan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.